Golaha wasiirada ma baarlamaankay ka imaanayaan mase waxa ay ka imaanayaan dibadda? Dadka baarlamaanka ku jira aan ognahay sida ay ku yimaadaan, in yar ayaa u qalanta inay golaha wasiirada ka mid noqdaan. Xirfadiina ma laha, aqoontiina ma laha. Sida ay ku yimaadeenna hal booliya nirig xalaala ma dhasho. Marka haddii la keeno ay dhacdo, kama duwanaanayso baarlamaankii hore oo la xisaabtanka laga saaray, ayada oo hab la xisaabtanka looga leexanayo 60 xildhibaan ku dhowaad lagu soo daray golihii wasiirada, qaarkoodna mushaara loo qoray qaanuunka khilaafsan. Tan uu Professor Yaxya sheegaya oo ah qofka in hantidiisa la fiiriyo inta uuna meesha imaan, waxa weeye marka aad fiirisid xanta hadda socota, cid moog lama arko. Xafiisyada dowladda dadka isdaba maraya ee habeen walba meelaha dhooban, sida muuqata dad xirfad iyo aqoon dowladnimada Soomaaliya ku kordhin kara maaha, ama dibad ha ka yimaadaan ama dalka ha ka yimaadaan. Waxaa la rabaa marka in lala raadiyo hawshan dad ehel u noqon kara oo mujtamaca yaqaana. Wasiirada qaar waa inay ka yimaadaan bulshada rayidka, dad mujtamaca muddo dheer kusoo dhex jiray oo yaqaana siyaasadda Soomaaliya, nidaamkan 4.5 ee lagu heshiiyey laakiin siyaabo fara badan loogu xadgudbay, dad xirfadley ah oo ganacsiga wax ka yaqaana, wax ka yaqaana arrimaha dumarka. Dumar baa jira, maxaan ku idhahdaa, ololeyayaal ah oo muddo fara badan howlaha kusoo jiray. Dad waa la heli karaa. Tan kale, qof aan hadda noolaan karin oo dhowrka maalmood oo golaha wasiirada la dhisaya meelaha jooga oo aan mujtamacan ku dhex jiri karin, asna wax uu kordhinayo lama arko. Waxaa la rabaa marka laga gudbo qaanuunka in la adkeeyo oo qof walba uu qaanuunka ka dambeeyo, in dadka la keenayo iyo yihiin dad nadiif ah, la og yahay hantidooda, la og yahay waxqabadkooda, la og yahay aqoontooda. Markaas ayaa loo arkayaa in dowladnimada Soomaaliya ay caga ku istaagi karto, islamarkaasna la sameeyo waxaa afka Ingiriiska lagu yiraahdo checks and balances.
Okay, aada umahadsan tahay. Su-aashii ahayd, beesha ma waxaa u fiican baarlamaankii ee xildhibaankii iyo wasiirkii inuu mid noqdo mise inay laba kala noqdaan oo bannaanka ka imaado?
Beelaha dadkan hadda xildhibaanada baarlamaanka ku jira lagalama soo tashan, mana keensan. Waa dad xoog ku yimid, dad laaluush ku yimid. Beel warkeeda cid rabtaa horta ma jirto. Dadkan ordayena cid beel u danaynaysa ma jirto. Beesha danteeda waxa ay ku jirtaa in qof walba oo xuquuqdiisa aas-aasigaa helo. 4.5 xadgudubyo badan baa ka dhacay. Dowladdanna howlaha loo igmaday ee meel u yaalla waxaa ka mid ah in ay dalkan xilliga soo socda qof iyo cod doorasho gaarsiiso oo laga gudbo 4.5. 4.5-ta waxa ay ayadana suuro gelisay waxaa la yidhaahdo afka Ingiriisiga lagu yidhaahdo positive discrimination, oo ah qabaa'ilo yaryar in la siiyo xil weyn, sidii golihii wasiirada oo lasoo dhaafay aan ku aragnay. Marka dulmiyo fara badan ayaa jira. Annaga marka waxaan rabnaa sixidda inay ka bilaabato qaanuunka, isla markaana ay ka bilaabato dadkan la keenayo si fiican loo soo hubiyo, lana hubsado nidaam lagula socon karo khaladaadka marka ay bilaaban rabaan. Qof maskaxdiisa ay ku jirto wax lunsi iyo wax isdabamarinna in laga fogeeyo nidaamkan si dadka kalsoonidiisa loo helo.
Golaha wasiirada ma baarlamaankay ka imaanayaan mase waxa ay ka imaanayaan dibadda? Dadka baarlamaanka ku jira aan ognahay sida ay ku yimaadaan, in yar ayaa u qalanta inay golaha wasiirada ka mid noqdaan. Xirfadiina ma laha, aqoontiina ma laha. Sida ay ku yimaadeenna hal booliya nirig xalaala ma dhasho. Marka haddii la keeno ay dhacdo, kama duwanaanayso baarlamaankii hore oo la xisaabtanka laga saaray, ayada oo hab la xisaabtanka looga leexanayo 60 xildhibaan ku dhowaad lagu soo daray golihii wasiirada, qaarkoodna mushaara loo qoray qaanuunka khilaafsan. Tan uu Professor Yaxya sheegaya oo ah qofka in hantidiisa la fiiriyo inta uuna meesha imaan, waxa weeye marka aad fiirisid xanta hadda socota, cid moog lama arko. Xafiisyada dowladda dadka isdaba maraya ee habeen walba meelaha dhooban, sida muuqata dad xirfad iyo aqoon dowladnimada Soomaaliya ku kordhin kara maaha, ama dibad ha ka yimaadaan ama dalka ha ka yimaadaan. Waxaa la rabaa marka in lala raadiyo hawshan dad ehel u noqon kara oo mujtamaca yaqaana. Wasiirada qaar waa inay ka yimaadaan bulshada rayidka, dad mujtamaca muddo dheer kusoo dhex jiray oo yaqaana siyaasadda Soomaaliya, nidaamkan 4.5 ee lagu heshiiyey laakiin siyaabo fara badan loogu xadgudbay, dad xirfadley ah oo ganacsiga wax ka yaqaana, wax ka yaqaana arrimaha dumarka. Dumar baa jira, maxaan ku idhahdaa, ololeyayaal ah oo muddo fara badan howlaha kusoo jiray. Dad waa la heli karaa. Tan kale, qof aan hadda noolaan karin oo dhowrka maalmood oo golaha wasiirada la dhisaya meelaha jooga oo aan mujtamacan ku dhex jiri karin, asna wax uu kordhinayo lama arko. Waxaa la rabaa marka laga gudbo qaanuunka in la adkeeyo oo qof walba uu qaanuunka ka dambeeyo, in dadka la keenayo iyo yihiin dad nadiif ah, la og yahay hantidooda, la og yahay waxqabadkooda, la og yahay aqoontooda. Markaas ayaa loo arkayaa in dowladnimada Soomaaliya ay caga ku istaagi karto, islamarkaasna la sameeyo waxaa afka Ingiriiska lagu yiraahdo checks and balances.
Okay, aada umahadsan tahay. Su-aashii ahayd beesha ma waxaa u fiican baarlamaankii ee xildhibaankii iyo wasiirkii inuu mid noqdo mise inay laba kala noqdaan oo bannaanka ka imaada?
Beelaha dadkan hadda xildhibaanada baarlamaanka ku jira lagalama soo tashan, mana keensan. Waa dad xoog ku yimid, dad laaluush ku yimid. Beel warkeeda cid rabtaa horta ma jirto. Dadkan ordayena cid beel u danaynaysa ma jirto. Beesha danteeda waxa ay ku jirtaa in qof walba uu xuquuqdiisa aas-aasiga helo. 4.5 xadgudubyo badan baa ka dhacay. Dowladdanna howlaha loo igmaday ee meel u yaalla waxaa ka mid ah in ay dalkan xilliga soo socda qof iyo cod doorasho gaarsiiso oo laga gudbo 4.5. 4.5-ta waxa ay ayadana suuro gelisay waxaa la yidhaahdo afka Ingiriisiga lagu yidhaahdo positive discrimination, oo ah qabaa'ilo yaryar in la siiyo xil weyn, sidii golihii wasiirada oo lasoo dhaafay aan ku aragnay. Marka dulmiyo fara badan ayaa jira. Annaga marka waxaan rabnaa sixidda inay ka bilaabato qaanuunka, isla markaana ay ka bilaabato dadkan la keenayo si fiican loo soo hubiyo, lana hubsado nidaam lagula socon karo khaladaadka marka ay bilaaban rabaan. Qof maskaxdiisa ay ku jirto wax lunsi iyo wax isdabamarinna in laga fogeeyo nidaamkan si dadka kalsoonidiisa loo helo.